Kulankani oo sii daba socday kulamo gaargaar oo ay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kula qaadanayeen magaalada Boorama bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal, oo ay ka mid ahaayeen oday dhaqameedka gobolka, dhalinyarada iyo kulamo u gaar ahaa maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama, ayaa waxaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa kula qaateen Hotel Rays ee magaalada Boorama haweenka ku nool magaalada Boorama. Kulankaasi oo ahaa mid la iskaga xog wareysanayay xaalada guud ee gobolka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta gobolkani Awdal. Kulankani ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Cali Xuseen Nuur. Casho sharaftani oo ay soo camireen haldoorka haweenka gobolkani Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyagoona sheegay inay ujeedada kulankoogani daaran tahay sidii ay mid u noqon lahaayeen haweenka ku nool gobolkani Awdal. Ayaa waxay labadooduba carabka ku adkeeyeen inay haweenku xoojiyaan horumarka dhinacyada kala duwan ee ka socda gobolkani Awdal. Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay waxqabad tiro badan oo ka hirgalay gobolkani Awdal, isagoona uga mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay horumarkani. Ugu dambeyn waxay halkaasi haweenkani su-aalo dhinacyo badan taabanaya ku weydiiyeen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay gebagabadii isugu soo biyo shubatay jawi farxad leh. Haweenkani ayaa ugu dambeyn waxay codsadeen in la joogteeyo kulamada noocani ah, sidoo kalena waxay sheegeen inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan horumarka gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.